Arteena kusoo dhawaada tabin kale iyo barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena aroortana. Barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah maalinta Premier League la ogan doono jadwalkiisa kala horeynta iyo naadi kasta kulamada toddobaadka ay markaa ka heli doonto. Waxaan ku hayaa markaasi naadiyada waaweyn jadwalkii lasoo dusiyey shalay tole kadib, rasmiyan maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Rabitaankii Manchester United iyo weliba sheekada yaab kale ee Lamine Yamal. Sidoo kale waxaanu ku hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, update-kii iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale hal iyo laba ka dhihi doonaa, iyo odaygii Pep Guardiola ahaa ceyrintii uu isagu ceyriyey ninkii markaasi ah wiilkii cajiibka ahaa ee Grealish, waqti 100 milyan shalay kasoo bixinayay, maantana uu leeyahay canug waxba kuma dhex jiraba. Markaas mashalow waa laamaysa maanta, waan arki doonaa. Kuwa iyo kuwa kale aan diiradda ku saari doonaa. Meel kasta waa joogtaan, soo dhawaada. Si aad xusataan, waxaa la ciyaaray kulamo dhowra habeenkii xalay tole koobka naadiyada dunida. River Plate ayaa saddex gool ku jeeda Corua, markaasi kooxda Fluminense, Flamengo ayaa markaasi 4-2 waxba kaga adkaatay kooxda Esperance. Boca Junior 2-2 bay galeen naadiga Benfica. Waxaasoo dhan waynu wada ogeyn. Dortmund iyo Fluminensena barbare ay galeen. Laakiin sheeko yaable baa laga hayaa. Sheekadan waxaad arkaysaa wargeyska Daily Mail wuxuu ciwaan uga dhigay markaasi "New Law for FIFA", sharciga cusub ee FIFA. Yacni waxa marka ciwaan uu kaga dhigay disaster. Ha, sida qoraalka ku calaamadiya aad ka arki kartid burburka. Fiiri, 600 oo taageerayaal ka yar, 600 oo taageerayaal ka yar ayaa soo xaadiray markaasi garoonka Orlando. Ka waran? Fadeexa baa dhacday hadda. Ha, waxaas arkaysa garoonku sidaas uu markaa faaruq u yahay. Wargeysyadii Ingiriisku jiko bay ka dhigayaan. Ha, odag waxaa leeyahay meel laga rabay inay soo xaadiraan, ha, 25,500 oo kursi baa tiila meesha Orlando, Orland bay ahayd, Orlando. Ha, Infantino dembi waaba dembiile baa la yidhi. Maxay tahay? Waa fadeexa baa dhacday. Ha, yaa daawanaya? Kooxaha la iska daalinaya mooyaane, dakhliga lagu bixiya, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waan arki doonaa in dadka ay fahmaan, laakiin ma fududa in si fudud loo fahmo markaas. Marka caawo kale Real Madrid baa ciyaari doonta. Kulamada caawa jiri doono waa ka Real Madrid, Trent Alexander Arnold ayaad arkaysaa noloshiisa cusub Madrid markii ugu horreysay isagu inuu baasay, isla markaana aanu arki doono wiilkan tababar buu isagu markaasi kasoo muuqday. Caawana waan eegi doonaa waqti shaki la gelinayo ninkii markaasi ahaa Mbappe. Caawa waxaa jiri doona sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City. Hadda Man City oo kale galabnimada bay ciyaareysaa markaas. Ha, galabnimada bay ciyaareysaa. Waxay 7da fiidnimo adiga, cafwan, waxay la ciyaari doontaa wadaadka kooxda Wydad Albayda ama Wydad Casablanca ama Casablanca ay la ciyaareysaa 7da fiidnimo. Wow, 7da fiidnimo bay la ciyaareysaa. Isla markaana masalana nadiga kubadda cagta ee Alwidaad ayay wajihi doontaa markaas. Marka dee ma sahlana markaasi in Man City qaabkay kusoo muuqato, waan eegi doonaa iyaduna. Laakiin Alhilaal iyo Real Madrid waa 7da fiidni, waa 10ka habeenimo ciyaarta baa la daawan karaa. Barba 9 saac iyo 10 saac iyo xaloo kale hadda Inter iyo Monterrey oo Inter markaas ka kufkufayso ciyaarta gabagabada ahayd, 1-1 ka ahayd. Ramos ayaa ka dhaliyey oo markaa xalay tole Lautaro ba ugu jawaabay markaas. Ramos waa arkayseen alaabtii markaa mar goolka dhaliyay, xitaa jilibka marka la saarinayo midna fariisanay midna lugtiisa jilibka saaray ayaa isagu sameeyo. Ramos wuxuu u ciyaaray Monterrey, halka markaasi Martinez oo gool ka dhaliyay. 1-1 kaas bay ahaayeen. Waxaana isku guruba Inter iyo River Plate iyo Monterrey iyo markaasi Urwa. Groupka saas buu noqonaya. Marka Real Madrid caawa 7da baa markaasi la sugi doonaa iyo waa 10ka baa la sugi doonaa iyo sida markaasi ay noqoto. Sheeko cajiib oo kale waan ku haya. Sheekada cajiibka aan ku hayo waxa uu soo wada cunugan iyo webiga yaaweyn waay. Webiga iyo waxa uu soo wada ninkan yaaweyn waay. Maxaan ula jeedaa? Noni Madueke oo ka mid a laacibiinta Chelsea, xaflad baaba la iska aadayba. Muuqaalkan ayaa laga qabtay Madueke oo isagu gabar la caweynaya, Mid ka mid ah holalka waddanka Maraykanka, xaflad habeenkii, yacni banaatu leyl ayuu isagu raacay markaa. Ha, gabdhaha habeenkii ayuu markaa isagu raacay. Meelaha wareega baa laga hadlayaa de habeenkii banaatu leyl haddii lagu yidhahdo adigu waaba ma sahlana. Marka ninka Chelsea ciyaartii uu soo dhamaystay koobka naadida dunida, halkii la rabay isagoo ciyaar inuu gurigiisa tababarka aado, waa ka war wadadan waa lagu soo jabay, wadadan waa lagu soo jabay. Dino yaa ka kubad badnaa 30 sano inuu isagu kubadda cagta kaga dhamaado, maxaa sababay? Waxaa lagu leeyahay Ronaldinho kubadda cagta marka uu isagu habeenkii o dhanba meel lagu caweeyey waxaasuu joogaa. Markaas arkaysaa 7da fiidnimo inuu kasoo baxayo. Waqtiyada qaar isagoon hurdin ayuu isagu imaanayaa meesha tababarka, isagoon tababaranin mararka qaar ayuu isagu kulamada ciyaaray. Mawhibad inaad leedahay waa muhiim, laakiin waxaa muhiim kasii muhiimsan joogtaynta iyo dadaalka. Markaa xusuuso Cristiano Ronaldo mawhibad kuma imaan halkan, waa leeyahay, laakiin keligeed ma dhihi mawhibadda cuskanaya. Hadduusan dadaali lahayn Messi ma gaari lahaa. Mujtahid waa Ronaldo, laakiin Messi waa fitra, yani mawhibad waay, kama taagna markaas, waa isma bardhigi karta markaa. Laakiin hadduusan Ronaldo dadaali lahayn, Messi maanta ma ciriirin lahaa. Marka dadaalkiisa iyo juhdigiisa ayuu isagu ku yimid markaasi. War asxaabi, Premier League waa kana jadwalkiisu. Waxaa leeyahay horta kulamadan baa laga soo shalaytoo looga baahiyey, saad la socoteen. Leeds iyo Arsenal ayaa horta kulanka furitaanka marka la tilmaamaya inuu noqon karo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa Wolves iyo Chelsea in Sabtida la ciyaari doono, kulanka ugu horeeya duhurtii noqon doono. Kadibna waxaa jiri doonaa Burnley iyo Brentford iyo Bournemouth. Liverpool oo kale Axadda bay Brighton la ciyaari doon, isla Sabtida bay Brighton la ciyaari doontaa. Manchester United Tottenham baa lagu furayaaba Axadda 10-ka iyo qadar 30 daqiiq Man United kulankaas baa lagu furay, halka City Newcastle lagu furay Isniinta 10-ka habeenimo. Marka dee waa lagu adkeeyey cidde ha City iyo Man United waa lagu adkeeyey markaas. Aragtidaas baa laga wada bixiyey. Marka fake waaye ayaa la tilmaamaya inay sax tahay. Goorman waa lasoo dusiyey baa la yidhi. Tan sax miya mise maaha, maantaan ogaan doonaa. Maanta ayaa la qorsheynaya si rasmiyan markaasi loo ogaado waktiga rasmiga ee markaasi lagu baaqayo ayaana la tilmaamaya maanta inay noqon doonto markaas. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaan aan ogaan doonaa. Absolutely, maanta ayaan ogaan doonaa marka haddii sida rasmiga ah loogu dhawaaqayo jadwalka Premier League. Maanta Premier League waxa waaye laba baa loo kala baxaya, hal iyo hal maba jirtaba, taan baa loogu kala baxaya. Marka Premier League maanta ayaa lagu dhawaaqaya. Adig kooxdee baad is leedahay jadwalkaas bay ka heli doontaa? Marka maanta waa kulan ka mid a kuwa isha lagu hayn doono, isla markaana cajiibka, unbelievable baan dhihi doonaa. Xusuuso ninkan very ninkan mataqaana calay maaragtay wadada ku ciyaaraya sidaas, canugaas waa cabsi cabsi ka waran, iyagoo taagan baa laga dhex baxay, waddooyinkaa lagu ciyaari jiray, waa shub balaya, waa Cunha canuga Manchester United. Marka haddii uu garoomada saa uga dhex bixin karo mise afarta xabo oo waddankiisa uu isagoo kula ciyaaraya marka iska caadiga ah ayuu saas ku sameynaya. Waa arki doonaa. Meesha waxa waaye adiga macala booniga meel lagu qaadaya jirto, uu ka imaanaya, halkaas buu aadi doonaa. Marka waa sugi doonaa. Garsoorahana sheekayaa badan baa laga qoray, isla markaana cajiib markii casaan isagu taagan jeebkiisu markaasi kasoo bixiyey waxyaabo kaloo. Cumar Brada waa ka isagu wuxuu yidhi Manchester United 2000 iyo oo ku guuleysan doontaa 2028-ka. Dood fara badan baa ka dhalatay reer Manchester, waxay yidhahdeen wax aad ku guuleysanayseen meesha ma yaalaane, ana wareernina. Xilaareedka dambe waxaad arki doontaan derby Madrid, waxaa ciyaari doona labadaas xidig, waa Arnold iyo weliba markaasi Robertson. Ninka aad buu ugu dhow yahay Real Madrid, haddii uu aqbalana waxay noqon doontaa in derby Madrid labaduba ay isaga hor yimaadaan markaasi labadii ugu difaacyada markaa ama bagidii ugu caawinta badnaa, difaacyada ugu caawinta badnaa ayaa La Liga isku heli doona. Markaa zamanku waa soconaya. Wiilkii Jude Bellingham ahaa, walaalkii Jobe ayaa markaasi kulankii ugu horreeyay Dortmund u saftay, isla markaana canugu waa grinta biniaadan, biniaadankii oo grinta le waa lagu tilmaamaya. Ninkii Messi ahaa waxay kulmeen Roberto Baggio, Fernando Baggio isagoo sare u hayo. Messi rag yar buu markaa Fernando markaa ka qaataa isagu. Waxa uu hore uga dalbaday Zidane baa ninka dalbanaya wi Fernando mise kaasaan ka qaatay buu yidhi. Hadda waa kaa fanaanad kale u qaadanaya Baggio. Baggio waa laacib buu ahaaye. Baggio waa laacib kale buu ahaa. Kulaha Tottenham maxaa xilka looga qaaday baa la yidhi Daniel Levy, ninkii ahaa Postecoglou.
Ama Inji wuxuu yidhi waxaan ku guuleysanay koob Yuruba, laakiin haddana naguma filna, waxaan doonaynaa Premier League inaan ku guuleysano ama Champions League. Champions League been maxaa khiyaano been badan, ha waa khubta caadiya. War Premier League indha lagu qaado ma leedahay? Ha aan isweydiino, indha Premier League lagu qaado ma ka muuqataa Tottenham? Ma ka muuqato? Ilaahana leh. Ha marka jawi u diyaarsana maba muuqataba, bilaasha maaragtay u leeyahay kan baa saas, laakiin dariiqadu isagu isaga xalaashta buu doonayaayo. Waxaa lagu leeyahay horta odayga Pep Guardiola. Pep Guardiola waxa uu isagu ka hadlay sida kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba markaasi juhdiga u doonayo sanadkan inuu diyaariyo. Grealish buu ka hadlay, wuxuu yidhi isaga iyo naadiga waa ka wada hadleen buu yidhi, go'aanka ugu fiican baa la qaatay, laacib ka socan kuwa kale, sababta keliya hore in chance badan uusan helin, dabcan go'aanadaas anaa qaatay buu yidhi, laakiin dhammaan run baa loo sheegay. Waxaanu aragnay wakti inuu isagu chance mudan yahay, ixtiraam weyn iyo jacayl baa loo hayaa buu yidhi. Waxaan go'aansanay isaguna nala safrin markaas. Isagu waa awoodaa buu yidhi inuu ciyaaro mustawa wanaagsan soo muujiyo, laakiin haddana de waxay keenaysaa markaasi in chance la siiyo. Marka ninka waxa uu tilmaamayaa inuu bixi doono. Wararkaas ba hadda saacadihii ugu dambeeyey la iska xaqiiqsaday warkiisana marka la eego odaga marka ma sahlano. Neymar wuxuu yidhi anigu waxaan ku dhowaa kooxda Fluminense, laakiin diyaar inaan ahayn baan arkay, sababtaas baa keentay inaan u safri waayo, la safri waayo markaas. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin guud ahaan barnaamijkeena duurnimo waa naga intaa, laakiin ninkaan baan kusoo gabagabeynaya. Lamiin waa ninkan, haa, cunugiini idinka cunug haddaad moodeen, cunug waa dhaafay ninka, cunug kabood buu noqday, cunug waa ka cunug waa dhaafayba. Cunugu isagoo baashaas soo qaata khatradaasina wata ayaa la arkay markaas. Ninkii dhammaa ee aanu islahayn markaas cunugu waa kaas, cunugii waa ka hade, waxa ka dhaha de waxa waaye waa qabaana lama maqline. Canugu gabadhaas buu isagu wataa, miyay Moroccan tahay ma Spanish ba, waqtigooyi baa noo sheegi doona, waa lasoo bandhigaya. Adi muhiimaddu wax yaqaana ma la weynayo. Aniga weli waxaa la arkay baashii badda mawjadaha lagu sameeyo, mid ka mid a kuwa ugu caansan ee Brazil ayuu isagu markaa la sameynayay. Marka canugan waxa waaye Brazil ba hadduu tegay, Neymar hadduu meesha ku salaamay Arthur Melo hadda kahor idinka baabi'iyey, kanna waa baabi'inaya haddii uu sidan kusii socdo. Marka fadeexadda Lamiin laga soo sheegayo waa kaayo. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aada mahadsantihiin, salaam.